Ku siinin, miyaanad labisan, bootar ma marsanid, na walaalo, miyaanad ma qurux badnid? Intaasaa loo qoraya. Inantiiba odaygii ku kacaysa, way soo labisanaysaa, waxay soo xidhanaysaa makeup, dhaldhalaal, alaabo, waxbay soo xidhanaysaa. Maxaad sawafka la samaynaysaa? Maxaad isla qaawinaysaa? Maxay wejigan waxaad soo marmarsatay? Waata kale hadala soo marsatay. Hodan ma raali gelisay dadweynaha ay live-ka u gashay? No, Hodan ma raali karto dadweynaha ay live-ka u gashay. Hodan marka waa inay waxay iyadu jeceshay qabataa. Maaha Hodan way Hodan marka cid ma raalin karto. Hodan mar walba waa biheed wasto. In aadamaha Hodan markaa iigay leeda, maxay isla qaadqaadaysaa? Maxay isla wadwadaa? Maxay isla taagtaagantahay? Ma dad bay ka qorax badan tahay? Maxay ismooday? Ummadda maad ka fadhiisatay? Waxaanaad xidhantahay xaaraan weeye. Timihii baa lagu bilaabaya Hodan. Hodan hadday markaa iyadoo caadi oo shalmad sana kusoo gashana, waa maxay shiidku? Miyaan ninku qabin? Miyaan lacag ku siin? Miyaad darxumoonaysa? Maxaa kugu dhacay? Marka Hodan tan inala fadhiday, cilmiga psychological loo dhigay waxa weeye inay Hodan Hodan ahaato. Maxay happy ku tahay? Xalaalo xalkaa lagu ayuu ku helan aadamu waa ku dhaliilaya. Marka Hodan mar walba aadamu waa ku weerar, hablahay saaxiibka iyo weerar un bay ku yihiin. Marka waa inay Hodan Hodan ahaato. Haddaad fahanta waxay dadku leeyihiin aanay muhiim u ahaan. Dadkan waxaa laga yaabaa inay 5 sano ka bacdi baas garayso, magaalo kale u guurto, saaxiibtinimadii ay iswaayaan, kala tagaan, kala mashquulaan, carruura kala dhalaan, la isma waayo. Dadkii markaa dhiikarka kugu riday, ee macaanka kaaga tegey, ee neerfaha kaaga tegey, qaarkood way kaaga tegeenba ba after 2-5 years ismaba taqaanaan. Laakiin adiga maxaa lagaaga tegey? The more pressure aad wadnahaaga saarto, wadnuhu ku xanuunaya. Liibaan waa ninka qudhaatee Soomaali hadli kara 9 saacadood. Waad mateli kartaa, anu waan matelaa. Laakiin no. Deep down I'm not. Waa fahantay mana malaynaya. Xanaaq haddaad yani maskaxda ku kood garaysa xanaaq, oh, you're in danger. Qofkii kaa xanaajina tomorrow ismaba taqaanaa, uga kala tagteen. Hadduu dana kumaba uga xanaaqa. Marka sideed qof aadama uga xanaaqi kartaa? Code dhid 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 dhid. Marka yani tiimka cusub baan baraya. Tiimkii hore heego waan usoo dhigo oo kuwa markii dambe wadadaa iska maray. Marka tiim huura waxaan leeyahay, caaqilku waa code garaysay. Shalay wuxuu ku code garaysnaa caaqil G36 iyo inuu Muuse dejiyo. Saakan caaqilkii qaranka iyo inuu Muuse dejiyo. Magacun baa Ciro iyo Muuse iskala bedelay. Caaqilka caaqilkiin weeye. Beelihiina idin kaalintii kale idinku darsada. Marka ma dhibaataan sameeyno? I'm coding, I'm coding. Markaan soo gelayo barnaamij, mawduuc, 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 halkaasaynu doonayn, hadaf baana socdaa. Hadalka adiga aan ku weydiinaya, jawaab baan kaa rabaa. Jawaabtaasi meelay ku socotaa. Hadda qodobka sacaadi maad fahmin. Mid baa imika soo qoray, war caaqil nooma tiid. Maxaa jawaab noqonaysaa? Intaan caaqilka u ahay wan soo qora. Ee Habar Jeclale, ee Habara Walle, qabiilkaaga soo qor. Qof walba qabiilkaaga soo qor. Taasaa jawaab u ah. Caaqilka dadkaan u ahay, qof walba qabiilkaagun qor. G36, Habar Jeclo, Habar Awal, jufaba ha qorin. Dadkan caaqilka ah soo qor inaad tahay beesha iyo qabiilka. Habar Awal, Habar Jeclo, Ciise Muuse, G36, Habar Awal, Habar Awal, Habar Garxajis, Habar Jeclo, Gurgure, Sacad Yunis, Habar Jeclo, Ciise Muuse, Habar Awal, Reer Nuur, Gadabuursi. Eg Somalilanti titlekan sito. Markaa kama been sheegin. Ma beenaalaha? No. Yaa beenaalaha? Adiga xaq baad u leedahay markaa inaad been iyo run labadaba sheegto oo tiri annaga caaqil looma tiid.
Adigu individual baa tahay, laakiin anigu waxaan caaqilka Somaliland baa. Mar hadday reer Nuur ku jiraan oo Gadabursi ku jiraan oo Ciise ku jiro oo Sheekh Saxaaqyo doon halkaad ku arkayso, tahay caaqil baa. Aad baa mahadsantihiin, congratulation. Marka qodobka ugu weyn ee cilmiga waxa weeye, weli codingkii baan wadaa, isagan xataa baraya codingkii. Qodobka ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeye, qofka is idhaahda aadama raalli geli wuu ku waashaa. Aadama dantaadaa laga qabsadaa. Shalay toddobada reer Sheekh Saxa kala aragti baanu hayn. Dhiid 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 markaan code gareeyey, linekaygu mana jeestay. Haa, wuu qaranka Farmaajaa soo diray, Xasan baa soo diray, hayaa cuqdad Habar Wala Moosuu diidan yahay, dhudhudhudhu waa la qayliyey. Maanta afar dhuxulayaal oo gudubi ka yimi baa le, hayaa wuu waashay, waa nin waalan, wadhudhudhu bababababa. No, eeg, waalidu mamar bay rimoobaysaa, cusbitaalka waalida lay dhigaya, Allah hayo yaa waa qabiiliste. Maantana maxay odhan? Cali Abubakar buu nacabi. Anoo Garxajisnimo kusoo dagaalamay shalay, caaqilo hayo, magac iyo maamuus u sameeyey, miyuu Cali Abubakar nacabi iyo Liibaan miyaa la odhan karaa? Maya. Ma qabiilistaanahay? Dee yaan ka qabiilay, yaan u qabiilay? Waxba waa anigii. Odaygu waa doqon haddaan idhaahdo, miyay odhan karaan odaygu doqon maaha? Haddaanu doqon hayn, maxaa khudbadiisan jilicsane maxay tahay? Taladan jilicsane maxay tahay? Haa maxay tahay? Maya maxay tahay? Eeg, waa loo qariyaa, dha u qari de, laakiin odaygu doqon maaha ima odhan kartid. Odaygu munaafiq ma ima odhan kartid. Waata munaafaqadii dadkii o dhan waan ka iibsan karaa, laakiin qabyaaladii adeer waa beenaale. Adeer khubdad ma yaqaano. Adeer hadduu socdo ma socon karo. Adeer hadduu farta saa yidhaahdo fiiqfiiqo, hanjabaad loo qaadan maayo. Adeera boqolkii sawir 99 buu hurdaa. Adeer Habar Awal ma hayo, Habar Garxajis ma hayo, oo Arab ma hayo, Gadabuursi ma hayo, Ciise ma hayo, Cali kale ma hayo. Adeera waa lacag doon, waa boob doon, waa caaqilka Cali Abubakar. Inta haddaad ka xanaaqda markaa, dee I'm sorry, anu dukaan macmacaanlaa ma haysto. Xanaaqa dadweynaha iyo maaragtay qosolka dadweynaha dee may tiyaatarna maan haysan, dictoorkii neerfeed dadka xanaaqa ka daaweynayna ma haysan, dukaan macmacaanlaana maan haysanoo dee dacarkuumaan dhiibin, mee screenkii ma odhanaysid. Eeg, taydun baan hadlay, taada hadal. Haddana waa fariide. Marka fariid anigu doqonnimada ma bixiyo, fariidnimadana ma bixiyo. Waxa ay dadku arkaan un baan arkaa. Intaasina soo maydaan fahmin, waa qodob caadiya. I hope casharka cilmiga psychologyguna inuu idin anfacay. Barnaamijka qaybtiisa dambe aan idinku daadahiyey. Anaa glad inaad jeceshiina maalin ka hadashaan, laakiin barnaamijyada aan siyaasadda ahayn een fiidka ahayn ee late night showgan habeen idin raacin doonaa cilmiga psychologyga. Haddaad fahanta, weliba qofkii u baahan issue uu la deal garaynaya ama adigaba ha iska soo qaadin, su-aal ka qaba odhanaya xaaladda science seanu la deal garaya, just like that you will be different. Psychologyga, cilmiga dembi baadhista ayaanu ka dhigan, yani dembiilahan, serial killerkan, dadkan waxaana sida looga soo saari lahaa, looga fadhi lahaa. Marka haddii aad jeceshahay inaad xaalad aad tiraa xaaladaasaa jirta ee seen uga dabaasha, yani psychologically the empowering baa la yidhaha, adaan awoodii kuu soo celinaya, aad iska qaadaya anaa. Markaa dee xaaladda saa saa saas ma tiraa, then adiga bay seegayo dee you realize, then maskaxdii codingka adaa u hayadaa code garaynaya. Markaa di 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 wax allaale wixii kaa xanaajinayay ama buuq iyo stresska kuu keenayay dee way tegayaan. Mad fahamta? Maxay u tegayaan? Adigaa buuq ahaa, maskaxdii baad buuq ku code garaysa. Anaga waxaan ku leenahay, okay, codeka ma sax, code garee. Maxaa wanaagsaneed wanaag u taqaana waxaa geli dhi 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 sidaa u soco. Waan isla fahnay, soo maaha? Oo qodobka caadi baan isla garan. Hodan, ma ka faa'iidaysatay?
Haa, maasha Allah, Liiban, barnaamij fiican weeye. Anaga qayb groupka sugayaan kamid ah, insha Allah. Maalintaa waad noo soo sheegay, Facebookana waan kugu jiraa iyo xagganba. Hal talaan Liibaan, horta ninka af mishaarsan dagaala lama galo. Maalintaasuu khaldamay Liibaanow, uu dagaalka kula galay. Laba dagaala lama galo, qof kaa xogtaada haya iyo qof kaa af mishaarsan. Laakiin way ku dhacday, dib bayna ugu dhacayn baan u malaynayaa. Waxaan hal talaan halban meeshan waxbaan ka yar jeeday Liiban. Ninkan horta wasiiradiisa maanaan aqoon be, ninkii malahayna shacalay alle meesha ka tagaa ka aqaaniba nimanka gobolka uu ka magacaabay. Oo dee niman xula muu keenin, niman xal uu keenay. Midna waan leeho, wax alla wixii xaggii xal laga keeni lahaa anu nimanka gobolka yimid ee wasiirada iyo Agaasimayaasha lagu sheegay, waxaan ku arkay afar bustayaala iyo inay caruurtii kamarada la dul socdaan, intay suudh soo xidhaan. Nin buko kamarad lala dul yimido, suudh lagu dul xidhay, Liibaan, maxaa dareemi lahayd? Oo kii ku dilay, kii la shaqaynaya uu ku dul yimaado oo afar kartoonana inta lasoo qaado ilaa imika xalamaya. Oromada waxaa la dhaha afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa. War waabad laysaye, xitaa dhakhtar ragee muu garan waaya carruurtan koomada ku jirta. Suudhar qurux badan bay soo xidhanayaan. Liibaan, maxaa dareemi adoo buka oo lagu dilay oo nin intuu suudh qurux badan, Liibaan, kugu soo dul xidho, uu kamaradna uu watuule, carruurtii afar kartoon iyo bustayaal baa? War maa qalaan busta oolin baa jira meesh? Ma dagaalo sokeeyaa ka jira? Mayna meeshan ku noolaynahayne. Dadku nin walba bustihiisa yar iska haystay. Dee dadku hakala mishe, ha kala jeeb wacnaadaan. Afartan kartoon ay carruurta ku sawirayaan, haddii ay tala qaadanayaan, warbal nimankan aad gobolka u soo dirtay eed wasiirada ku sheegsay, dee anugu haddaabanu kamaradaha kaagna warba umaanaan hayni, aqalkaagay kula joogeen. Warbal nimankan kamaradahan carruurta nooga daaya, dhaawaca ee foolxumadooda iyo dilkii aad iskugu darteen, haddana ha ugu darin inaad maalin kasta kamarad la dul joogtaan iyo afar kartoon oo kiniina iyo bustayaal. Xaggee bustay? Ma nin dhan oo laga sugayo inuu go'aan gaadho oo libanoo bustayaal keenayo? Horta waa min subxaan Allah, wax aan filayey maahayn. Ilaa imikana xal ula mudaharaad yaroo caruur lagu leh. War Muuse intaasoo kiis buu xalliyey oo intaasoo dowladood iskugu tagay, ma waxaad xallin weyday? War waabad laysay carruurtani. Bal dhakhtar ragee, haddaanad dhakhtar geen, kamaradahan aad la yaacaysaane, agaasimihii, ku-xigeenkii, maanta afar bustaa la keenay. War bal xitaa intaad wax isku dartaan, bal mid ama labada ugu khatarsan u meel geeya. Waxyaabaha qaariban waxaad odhanaysaa, ma caruur baa dadkan ay u sheekeeyaan maan? Dadkan dad waaweyn oo wax aqoon oo wax xitaa waxaan odhanaya, war bal ninkan ka joog, mayna ag joogin, wax dhaama muuna dooran. Marmar baad soranaysaa, war waxaad dooratee muxuu ahaa? Ilaa imika waxaan leeyahay, war ninku muxuu ahaa?
Ma lax buu ahaa mise waa ri?
Horta muxuu ahaa baan isweydiiyaa marmar.
Lax buu ahaaba.
Inta anagoo dumara garanayna, war qofka haddaad disho, dee bal ha kusii tiigtiigsan, waa dishaybe. Kamaradahan iyo afartan kartooneed la dul yaacaysa ka daa carruurta, iyo suudhkan carruurta aad ku dul xidhanaysaan, eedda inaad caafimaad qabtaan aad u sheegaysaan inigu. Bal taladaada way qaataano, way ku dhegaystaan, Liibaanow, oo dhowr jeerood wax tiri waan arkayay. War bal kamaradahan carruurtan xal uma aha, iyo afartan buste iyo kartoon. Liibaano, madax xanuun baan ugu dhacay. Afartan kartoon iyo bustayaasna carruurtan la dul yaacaysaan, adiga nimankan aad dirsatay iyo suudhka intaad xidhataan nin buka aad dul tegaysaan ee see tahay? Waabaad arkaysaa inuu bukee, dee u tali oo wax u qabo.
Absolutely.
Ama ka daa kamaradaada ka hayso. War ninku waxba wuu nama taraya, meeshiisa ha iska joogo. Bal Liibaanu, taladaadana waa qaataan. Bal arrinkaasina baryahan kamar saasunbay kolba agaasimaa yimiday, maxay kala yimid, afar kartoon iyo bustuu wadaa. Bal Liibaanu, arrinkaana talada dee kolley taladaada kama maarmaano. Hadday ku dhaamaan waa horey bay noo talin lahaayeen oo waxaynu ka faraxnaynu maalin kala kulmi lahayne. Nimankan meesha isku urursaday, war bal nimankan kamaradaha naga daaya. Haddaad xitaa carruurtan halista ah ee maalin kasta dhimanaysa dhakhtar rageynayn, bal naga fadhiisto, kamaradahanuu naga daaya. Carruurta buka aad maalin kasta wejiyadooda na tusaysaa. Iyo afartan buste.
Dee waxyaalahay ka maqan oo dhan aynu habaynayno, maadaama aad mashquul u ahay.